Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamed.
Boqolaal dadweyne ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso si ay ugu tukadaan labada ragcadood ee ciidda, iyadoona boqolaalka dadweyne ay ku weheliyeen maamulka gobolka Barikan degmada Boosaaso iyo taliyaha qaybta garoonka kubadda cagta xilligii ay ku tukanayeen. Markii salaadii la tukada ayaa waxaa dadweynaha la hadlay duqa degmada Boosaaso, Xasan Cabdalla.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Muslimiinta halkay isugu timi maanta, waxaynu isugu nimi maalin weyn. Waa maalin weyn oo farxadeed, waa maalin uu Ilaahay noo suurageliyey inaynu soo gudannay Ramadaankii, bisha Ramadaan ee soonka. Waa maalin ciida, waa maalin adduunka oo dhan caalamka islaamku uu ciidayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in Ilaahay uu inoo sahlay inoona fududeeyey soo gudashada waajibkaas ama rukniga ka midka arkaanta islaamka. Waxa weeye waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu iscafino, waxaynu u baahannahay inaynu maantoo kale wada farxno, waxaynu u baahannahay inaynu ka wada hadlo maslaxaddeenna guud, waxaynu u baahannahay inaynu garanno bani aadamku waxa weeye maanta meeshuu marayo waxaa gaarsiiyey waxa weeye isaga oo dadaalay, caqligiisa iyo cuduuddiisana isu geeyey.
Sidoo kale waxaa sida wadajira bulshada halkaas ku tukanaysa ula hadlay taliyaha qaybta gobolka Bari iyo weliba guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamad Maxamed Gallan, oo ka hadlay amniga iyo weliba xoojintiisa.
Run ahaantii anugu hadda muddo yar baan shaqaynayey, runtiina intaa waxaan ku dadaalaynay inaanu dadweynaha iskaashanno, nabadgelyadaan ka wada shaqayno. Runtii waxaan mahad ballaaran uga celinayaa dadweynaha, gabdho iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo mas-uuliyiinta dowladda dhammaantayo oo intaan shaqaynayey runtii gacan siiyey inaan nabadgelyada ka shaqeeyo gobolkan.
Kalsoonida shacabka wax allaalaya wixii sugaya diyaar baanu u nahay. Waxaanu rabnaa in aanu idinku bishaarayno, waxaa la joogaa xilligii Puntland waxyaabo badan oo laga sugayay dowlad iyo shacabba la wada sugayey, xilligii ay bilaaban lahaayeen baa la joogaa.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa hambalyo u diray eeladooda iyo qaraabadooda iyo dhammaanba muslimiinta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamantiin dhammaan muslimiinta caalamka meel walba aad joogtaan, gaar ahaan Soomaaliya, Puntland, Boosaaso. Kullu caam wa antum bialf khayr baan leeyahay. Ciid mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa ciidatan ciideedii inuu Ilaahay barwaaqa idinku gaarsiiyo. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay maadaamaan 29 maalmood aan ku soo soomnayn meel 40 iyo dhowr digrigeeda uu yahay. Waxaanu ku guulaysan inaan soonkaasi si maasha Allah aan u dhammaystiranno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida farxad, barwaaqo, bashbash iyo baraaro. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda intay garanaysa magacay muuqaygaba.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa halka ka salaamayaa ummadda islaamka. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Runtii ciidan waa ciid aad iyo aad runtii dadkii Boosaaso runtii aad si fiican loogu ciiday.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka meel kasta oo ay maanta ku iidayaan daafaha caalamka, meel kasta oo ay ka joogaan. Marka labaad waxaan si gaara u salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ay dunida ka joogaan. Salaam baan u diraya hambalyada ciidda ku saabsan. Intaa kadib waxaan kaloo aan jeclaan lahaa inaan u diro salaan waalidkay, hooyaday, aabbahay iyo walaaladay dhammaantood. Waxaan kaloo aan aad salaan aad u diiran oo aad u macaan rabaa inaan u diro, halkan uga diro carruurtayda iyo xaaskayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cawil Axmed Salaad, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay hayna gaarsiiyo sannadan sannadeeda kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Gambool Cali Aadan Yuusuf. Waxaan ku noolahay magaalada Laanta, xaafadda Laanta Hawada, Booso. Horta intaan hubo ama intaan ogahay, Booso si fiican baa loogu yiiday.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay ku nool yihiin, Aad baan u salaamayaa, siiba ummadda Puntland, waxaana leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Qaali Axmed Cabdulaahi Qaaliladan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa maalin farxadeed, waa maalin aada noogu weyn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Salaan qaali ayaan u dirayaa.
Magacayga waa Ilwaad Axmed Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa, taaniyada ciidda uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin. Barwaaqo iyo bashbash, kulli caam wa antum bikheer, taqabal allaahu mina wa minkum acmaalan saalixan. Qof kasta oo Soomaali ah muslina waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Boqolaalka dadweynaha ee faraxsan maanta ayaa waxay tahay maalin ay ku farxaan muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan, iyadoo magaalada Boosaaso ay maanta ka duwneyd iidihii hore, islamarkaasna garoon kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo ahaa maalintii ugu badnaa ee dadka ugu badan ay ku tukadaan, iyadoona maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qaar ka mida wasiiraduba ay la tukadeen dadka degmada Boosaaso. Waxa ayna maanta oo kale ay tahay maalin muslimiinta meel walba ay joogaan ay u tahay maalin farxada, islamarkaasna ku weyn muslimiinta oo dhan. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso. Waa hagaag daawadayaal, iminkana idinku duwa magaalada Qardho iyo sidii looga iiday iyo weliba Cabdiraxmaan Balaag.